Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaa qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxaa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solution xalkuna waa kow iyo laba iyo saddex. Taasi ma aha mucaarad maaha, waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku rahaa, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoodan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido, oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdo dhan in la bedelo, oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad ma aha. Iyada laftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haystaa faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ay naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan taba darnaanay, in cid walba isku daydo waxay ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba ma ahaateen, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fuudeennay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo. Burburka institutions dowladda. Haddaad aragtaan dowladda xoog leh, dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions, hay'adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya ayay haystaa, oo dadka ka shaqeeya ay, maxaan ku rahdaa, lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, laakiin heerka ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin. Ilaa annaga hadda waxaan ku qaybsanaa waa 4.5 iyo awood qaybsi qabiilaa ku qaybsanaa. Laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib loogu dhismo, waxaa la rabaa laba qof oo walaala ah haddii ay wax tari karaan qarnimada iyo dowladnimadeeda in garab lagu siiyo laguna taageero. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu bedelo si, maxaan ku rahdaa, awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo, waxa weeye burburka institutionskeena way ku jirayaan, laga soo bilaabo ciidanka iyo civiliankaba, ciidanka iyo civilianka labadaba. Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayay canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeenu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu karaankiisu way tahay inuu ku darsado, oo weliba qofku u shaqeeya dowladda naftigeeda inuu ku darsado, inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo, uusan ka dhigin wax isaga uu leeyahay. Caqabadahaas iyo kuwo ka badan ayaa runtii dowladnimadana haysta. Sida keliya looga hortegi karaa ama looga bixi karana waxay tahay annagoo ka shaqeyna dowlad wanaag, dowlad wanaag oo aasaas u ah daacadnimo iyo sida diinteena noo sheegayso, ammaanada ummaddu ay u dhiibatay mas'uuliyiinta inay u hayaan, cadaaladna ay ku maamulaan.